Aniga iyo wiil kalaa isku xignuu yiri. Waxa ninka macalinka wuxuu nagu yiri biyo waryaa ina hebelow, war waxbarashadan wadankaa kuma anfacdee buu yiri. Mad ama tahriibtid wuu duubay codkii oo duuban buu ii soo diray. Ama maa tahriibtid ama ehelkaaga tiraa meelaha dibadda igeeya. Fiiri. Cunuga marka maasha Allah cunuga wuxuu la yaabay dawayga cunugu dadka ilmihii kale waa asagu waxoogis badan suu soo dhawo.
Maxaa weeye calanka yaad qaadan kara wixii sheegataa calanka cuqdad iyo nacayb uunba u qabaan ayagaa soo qaataba.
Waa qaataan wallaahi urur Soomaali oo dhan calanka iyo dani iyo waa ku soo qaraabtaan anagaa miidiyaha u fadhine ku soo Cabdilow.
Ah.
Haa, marka qofka waxbarashada marka cidnana ma ka taroosho oo yaa macalin noqonaya, yaa ilmaha waxbaraya. Adduunkana waa mamnuuc intuu ilmuhu uu ilaa galaaska grade 8 looma ogola in qof walbaa waxbaro, sababtoo waa meesha qofka laga dhiso, waa beyskii.
Bay ka mid tahay.
Haa, marka wadaniyadda waxaa ka muhiimsan bal horta qofka inuu isaga la isbaro, shakhsiyadiisa waa in la baro, wuxuu yahay waa in la baro. Dadka dad is yaqaanba maahaba, iyagii baa warba iska hayn. Waalidkiina dee waa dadkaas wadankaas ka burburkaa iskaga soo dhex koray, iskaga xamaalanaya. Marka ilmaha calooshiisu ka fakaraya, kama fakari karo waxbarashadiisa, isagu meel buu iska geen.
Cabdullah, waxaas waxaa isku Aniga waxaan ku noolahay Ingiriis baan ku noolaa.
Soo gara.
Fiiri, waan shaqeeyaa, caruurtayda shan beri bay iskuul tagaa, laba ma meesha jimcadii khamiis Soomaali ka fasaxka, anaga Axad iyo Sabti aan fasax kana. Okay, waan la fariistaa ilmahaaga loog, maanta maxaa laguu soo dhigay, maxaad soo baratay, macallinkii soo u aragtay. War ma iga rumaysantihiin anoo Ingiriis joogaan waxaan soo ogaaday Garowe iskuul ku dhex yaallo cunuga calanka Puntland marka lagu arka inta laga jaro ciqaab uu mudanayo. Ma ii fahantay? Means waalidkaas waa an
Isu ka fakarayaa. Badanaana dhibta waxay tahay waa qoysaskan burburay. 90% ilmaha hooyaa kordhinaysa, aabihii ama waa tahriibay, meelahaas ciidankaas iskaga jiraa, nin ka warhaya maaha, magaalo kale uu iskaga qabaa xaas kale. Marka maamadaas iyada u shaqaysanayso, ilmihii u xamaalanayso, ama qaad gaday ama dukaan gaday Eh, inta waa Soomaalida iyo dhaqankeeda mugsantay, culturekii baa iska baaba'ay.
Adduunka dhan waa saas annagaa u wada shaqeyna u wada xamaalo maxaa ku iban Yurub waa saas.
Marka maamadii marka maalmaha macalooshiisay ka fakertaa ma mise maskaxdiisay ka fakertaa, warba kama hayso hadday doonto. Habeenkii gelinka dambe timaada, aroortiina waa ka lahdaa. Meeshay geynayso iyo dee ciddii ka kaatarooli lahayd iyo qualitigii waxbarashada ciddii ka hubin lahaydna weli macnaha lama gaarin. Oo wadankeen wuxuu ku shaqeeyaa wax loo yaqaano top down approach. Macnaha top down approach waxa weeye macnaha bottomka waxba lagama bilaabin. Dowladeena waxaan dhan waa madax ka nool, wasaaradaha wasiirka u sarreeya isagaa ugu hooseeya. Dowladda madaxweynaha u sarreeya isagaa ugu hooseeya. Waxa dhanba macnaha waa wada madax ka nool. So marka systemkii
Maya, hadda haddaad ogtay hadda isbeddel baa socda weliba.
laakiinse dee gaabkaasi mar walba waa jiraa oo dee waqti buu qaadanayaa. Marka intay waxaas jiraan Waxaan aan ka sheekeynayno oo dhanna waa jirayaan iyaguna, ma garat? Marka waxbarashadu horta waa meelaha ugu liita weeye marka hadda laga eego Puntland. Weliba iskuulada sare iyo waxa jaamacadaha waxaasaa xoogga la saaraa, laakiinse meelaha dugsiyada hoose waa meesha ugu liidata weeye Puntland, ma garat?
Waxaan arkay mataqaanaa iskuul Macallin quraan, qisada aan la yaabay adduunyada waaga hore dadku jeelka, macallin quraan, Ilaahay qur'aanka wuxuu leeyahay waa nasteexa.
Dowladduna xilna layskama saaro.
Fiiri Soomaaliya talaa, waxaa inagula yaabay waa guud ahaan Soomaaliya oo dhan, Soomaali kale uma qareema, reer Puntland cunuga u dilay.
Annagaaban la garaaci jiray, fiiri.
U dilayay Iskiinkiisa wallaahi sawir baa ka qaaday.
Dhegeys.
Cunugaasuu ninkaa u dilay, jirkiibuu dubkuu ka dhigay. Marka muxuu ninkaa suubinayaa?
Anu kuwaan garanayaa sida loo garaacayay kuba dhintayba, ma garanaysaa?
Soo dhow dheemane.
Oo Haa.
Allah inagu guubaabadan wada dalkana
Haa, oo ushaas anu waxaan garanayaa wallaahi ilmo yaroo
Dheemane muudka galbaayo muudka.
Haa. Ilmo yaroo si loo garaacayay ay ka baxday baan
Haa, waan ku maqlaa inaad
Muudka gal, waxaa ku hadlaysaan ku maqlaynaa.
garanaya laftigooda.
Haye baay, haye.
Inkastoo hadda culturekaasi uu iska soo dhammaanayo oo dadkii isbedeleen, waaqa isbedelay.
Wallahi wax isbedelay male.
Eh, haa, that's why marka ilmihii qur-aankii iyo diintiiba waa nacaya si loo garaacayo, karaahiyu ku noq buu u arkaya, ma garat?
Cunugaas cunug saddex iyo toban sano, laba iyo toban sano laba iyo toban jira.
Muxuu wax bartaa qofka waa laga jabiyo, waa la garaacaya.
Exactly, haa.
Ilmo yar weeye oo kale energy badan buu hayaa, inuu ciyaaruu rabaa, inuu boodbooduu rabaa.
Kaa koreeya wardan jira, soo dhawown adeer.
Waayo macaan, horta way jidha arrinkaas oo awlaadda sida loo garaacayo dee inay waxbarashadii nacaan oo karaahiyeystaan oo waxba baran waayaan. Laakiin waalidka qaar baa jira dhahaya aniga ilmahayga reer magaalka noqday respectiga leh bilaa buuqa. Laakiin annagu haddaan nahay inaan ilmaha layno oo garaacno waxaa u aragnaa tarbiyadii edeb. Ma ahan tarbiyadii edeb. Ilmaha markuu sameeyo khalad aad u weyn baa ul yar wax yar yaa lagu dhuftaa, laakiin waxbaa loo sheegaa inta badan. Ilmaha haddii waxa loo sheego inta badan wax buu baranayaa, sababtoo maskaxdan way cusubta. Maskaxdan waxay u baahan tahay in wax loo sheego. Hadda iska daa maskax cusub, maskax soo dhimatay. Haddii wadamada Yurub aad tagtid, marka qofka dhaqan celis ahaan loo dirayo, waa ilmaha waa aragta aad ilmaha daraagiska gada, wax soo laaya, waxa la geeyaa dhaqan celis.
Hadalku socdee.
Marka baay macan waa saas. Wadamada Yurub markay aragtid ilmaha daraagiska gada, ilmaha wax soo laaya, ilmaha gacanta fudud lama dilo, lama laayo.
Waa la qabtaa, meel dhaqan celisaa la geeyaa, sanad 2 sanaa la geeyaa. Marka dad baa u imaada, la sheekaysta oo wax u sheega, wax ka dhaadhiciya. Marka ilmihii wuxuu baranayaa, waxa fahmayaa waa marka wax loo sheego. Laakiin ilmihii intaa qabatid, haddaa leydid oo aad si xun u dishid, ilmihii inuu ku karaahsado, ku nacbaado, ku intay cuqdad kuu qaado mooye wax.